Ayaa iska cad, taasaan sharaxaynay. Dee tanna markhaati cad bayba ka tahayba, adduunka oo dhanna ay arkeen ayagoo hubkii maaragtay soo daabulayo, baabuur waaweyn kusoo wado shacabkii mar labaad. Waa horena wax la xasuustaa hogaamiye kooxeedkii Soomaaliya kala kharibay oo magaalooyinkan joogi jira oo koonfurta Soomaaliya bartamaheedaba joogi jiray inay ahaayeen dadka hubka siiya dad wixii la isku dilaya, dadka Soomaaliya isku dilayaan iyo waxa Shabaab ku dilaya oo dhan. Rasaastii hubka halkaasa laga keeni jiray, meel kaloo laga keeni jiray ma jirin. Marka runtii dee arrintaas hadda adduunkiina way u caddaatay, annaguna muddaan la hulaabnayn oo maaragtay la qarinayay oo lalahaa maaragtay ama xaaladdu ka soo roonaataa, laakiin hadda bannaanka ayaan taagnay. Dadka Soomaaliyeed oo runtii dee garaaddarro waa iska garaaddarro iyo ayaan darro. Annaga waxayna saaran tahay, dowladda Soomaaliya saaran tahay iyo dadka mas-uuliyiinta in dadkeena wacyi gashano, dadkeena aan wacyi gashano. Muddo badan baa dowladnimadii dadkeenu ka maqnaayeen, muddo badan baan ma ogtahay loo haystay qabiilkii iyo waxyaalahan yararkaa iyo ay kala weynaatay dadkii dalkeenii. Marka wacyigelintaas waa meel aan aragnay in wacyigelin looga baahan yahay, shaqadaasna waa la qabanaya haddii la yidhaahdo. Dadka Soomaaliyeedna runtii waxay ku sharfan yihiin in ay markii bannaanka looga soo duulo dhammaantood inay marka wax la isku xumeynayo xafiiltanka hoose u jiro waa laga yaabaa waxaasoo kale inay dhacaan, laakiin marka ay dhabta tagto dadka Soomaaliyeed waa isku gurmanayaan, waana dalkooda inay difaacdaanna way diyaar bay leeyihiin. Nin ku casuumaya dalkiisa wiil kaloo la mida isaga inuu qabsadana runtii ma jiro. Marka waa arrintaasna wacyigelin baan ka sameynayna haddii la yidhahdo.
Waa mahadsantahay wasiir. Magacii waa Maxamed Iile, waxaan ka socdaa Universal TV. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ayaa mooshin kaa gudbiyey, iyagoo kugu eedeynaya in shaqadii wasaaradda aad si shaqsiyana isugu koobtay, si ayagu hadalka u dhigeen, oo xubnaha kale ee wasaaraddu aysan xitaa awood u lahayn in ay saxiixaan warqad yar oo wasaaradda looga baahdo, xitaa adigoo safar jira. Marka arrintaas maxaad uga jawaabaysaa, eedaas xildhibaanadu ay ku jeedeen?
Eedaas runtii dee way jirtaa, waa sax weeye. Horta baarlamaanka iyo wasiirada waxaa ka dhexeeya isla xisaabtan. Anigana dadka aaminsan baa ka mid ahay in la xisaabtamo oo wixii la qalday la xisaabiyo. Laakiin eedda run miyaa, ma jirtaa mase ma jirto, dadka Soomaaliyeed baa xaqiijinaya. Waxaa la saxiixo xafiis baa ka shaqeeya. Annaga halkan in dadka Soomaaliyeed si daacada loogu adeego, in wax allaaliya magac darro wixii keenaya oo dalkeenna u keenaya ama wasaaraddan si gaara u keenaya inaan ka celinno oo ka hortagno ayaa assignmentiga ka wasiir ahaan isaaran ama ka wasaarad ahaanna saaran ayuu yahay. Marka runtii dee xildhibaanada aragtidooda ay gudbisteen arrintaasna hadda waa caawaan kulansannahay, kulan baan leenahay xildhibaanadii. Waa wixii mugdi mugdi ku jirana, wixii loo qaatayna waa iska qancinaynaa, wixii mugdi mugdi ku jirana xildhibaanadu waa 329 waaye. Xildhibaanada hadda wax gudbiyana 40 iyo xoogaa bay ahaayeen. Marka haddii waxaasi ay jiraan xildhibaanadoo dhan baa ayaa kici lahaa. Marka arrintaasna xalkeedii hadda waa la galay. Runtii guddoomiyaha golaha shacabka waa mahadsan yahay iyo xildhibaano badan oo isku xilqaamay arrintaas. Caawana kulan baan rajaynayaa inaan yeelano xildhibaanadii oo arrintaasi iska soo dhammaato.
Wasiir, eedaa mahadsanta. Aamin Ibn Cabdiraxmaan Arlaadi.
Waare ma joogo meeshaan maanta.
Su-aalahan kuweyda wayba intaa, maadaama Soomaaliya ka jirta dagaal diblomaasiyadeed, xildhibaanada in hadda motion ku gudbiyeen ee toto sax eh dadka iyo dalka Soomaaliyeed sideen aragaayeen? Tan kala Etoobiya lama marayo hubka gelida Soomaaliya. Markii ku horeyta xildhibaanada siyaabo shil duwanka doodeen iyadoo baarlamaanka ee maalmo badan dooda shil duwan kuweeladeen, markii lamaad arrintaasayta hadalhayn badan ma dhalin. Marka xuduuda Soomaaliya haddii hub sharci daree gal ay lakula xisaabtameen mise la qobsateen intii xub sharci daree Soomaaliya haga gala, maadaama markii lamaad hagali dood adan la kuweelay?
Waa mahadsan tahay. Waa maalinkii dhaweetana su-aal baa weydiisay, waana afka Soomaaliga maayo maxaa tiri waaye, dadku inay bartaan waaye. Horta xildhibaanada sharafay leeyihiin, Xildhibaanada Soomaaliyeed waa dadkii iyagoon kala harin, maalin dhawatan halkaana ku sheegay, iyagoon kala harin dadkii gacanta u taagay in qarannimada Soomaaliya la difaaco waay, kala soc lahayn. Wax kale aragti waa laga yeelan karaa, laakiin xildhibaanadu go'aankoodii 2dii bishii koowaad 2024-tan, maalinkii MOU-ga sharci darrada la saxeexay, maalinkii ka dambeysay xildhibaanadu go'aankoodii way caddeeyeen. Go'aanka xildhibaanadu halkaasu yaallaa, waa la saxeexay, guddoomiyaha golaha shacabkaa saxeexay iyo golaha aqalka sare, madaxweynaha kusii taagay. Kaas horta halkaasu noo yaallaa. Xildhibaano iyo wasiirna waa isqabsan karaan, ama wax personal ah ka dhexayn kara, amaba maaragtay si ay wax u socon jireen baa wasiirku bedeli karaa. Waxa weye waa isfaham darra way dhici kartaa, laakiin taas hadda waa la isaga soo dhawaanaya haddii la yidhahdo. Arrinta hubka ku saabsan, hubku waa gumaade, deeq maahan, raashin maahan, miro maahan, beeraa ku waraabsanaysid, chocolaato maahan, waa gumaada. Yaa loo soo diray? Waay qof Soomaaliyeed inuu qof kale ku dilo ayaa hubka xuduudaha looga soo gudbinaya, inuu qof Soomaaliyeed qof kale. Horena hubkiina gumaadi jiray, halkaasaa laga keeni jiray. Hadda waa anaga caddaynayna, kii ayaama dhexuu joogsaday, hadda haddana lasoo fatahay, sida webiga maaragtay Shabeelle loo soo fataho oo kale ayaa hubkii haddana lagu soo fatahay. Dowladda Soomaaliya waxay ka shaqaynaysaa in xuduudaheeda ay xirato oo la secure gareeyo xuduudaheeda, oo ciidamadii ammaankaas qaban lahaa diyaar garowgeedii baa lagu jiraa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inuusan hubkaasina taageero ma helo. Qof uusan dilayn ma jirto, qofkii gacanta u galo walaalkiis buu la aadaya. Dadka Soomaaliyeedna inay si mas'uuliyad leh dadka ka dalbanaya ama ka soo qaadayana, dowladda shuruuc bay ka soo saartay oo golaha wasaaradda xakamaynta in hubka la xakameeyo. Waa aragtay, shuruuc baa ka soo baxday. Shuruucdaas waa lagu qaadayaa qofkii magaciisa la helo, waa la label garaynaya. Hadda markaan dhahaynay Interpolka ayaan la xiriirnay amaba wada shaqayn xooggan inay dhex marto, liistiga waa la gelinayaa dadkii lagu helo inay hubkaas sharci darrada soo gudbiyeen oo xuduudaha ka soo gudbiyeen, ama ganacsatahaada ama dad siyaasiyiin ha ahaadaane, liistiga waa lagu aruurinayaa, waana lala xisaabtamaya qofkaas, adduunkaa la xisaabtamaya iyo Soomaaliyaba. Marka arrintaasna intaasaan ka dhihi in Soomaaliya ay hadda ka gudubtay marxaladdii hore ee u joogi jirtay oo ay gashay in aan Qaramada Midoobay golaheeda ammaanka inaan xubin ka noqonnay, oo Soomaaliya loo doortay bishii Juun 6deedii sanadkan 2024, si rasmiyana aan Janaayada soo socota 2025 ula wareegi doono, 2da sano ka dambeysana aan halkaa joogi doono. Halkaas marka 15-ka dowladood oo Security Councilka ku jirtaan mid ka mid a nahay. Dowladahaas muhiimad gaar ah ajendayaasha caalamiga ah oo nabadda iyo dhammaan colaadaha si looga hortegayo iyo waxaasoo dhan baa la horkeenaa Security Councilka, waad ogtihiin. Muhiim bay Soomaaliya ayay tahay, dowlado badan baa marka danaynaya. Sanadkan marka wuu ka duwanaa sanadihii hore, wuxuu ka duwanaa positionka Soomaaliya ay soo istaagtay iyo xubinnimada ay ka qaadatay Qaramada Midoobay golaheeda ammaanka ayuu uga duwanaa. Taasaa waxay keentay kulamadeennu ay ka bataan kulamadii sanadihii hore. Dowladuhu dowlado ajendayaal bay leeyihiin, ajendayaal qaarkood ay rajeynayaan in la hor keeno, qaarkoodna waxay ka hadlayaan dee dowladdii Soomaaliya maadaama ay meeshaas fadhiisanayso inay hadda ay calaaqaad fiican ay la samaystaan guud ahaan. Marka kullina kulamadaasi waxay u adeegayeen danaha Soomaaliya ayay u adeegayeen, iyo in danta Soomaaliya ay tahay ta koowaad oo annaga mar walbaba noo taalla, ajendaha koowaad noo ah. Danta ku xigtana ay tahay inaan ku matalayno Bariga Africa, inaan ku matalayno qaaradda Africa, inaan matalayno ururka Carabta oo aan ku jirno Jaamacadda Carabta, inaan sidoo kale qadaayaadka ururka Islaamka Oo aan ka mid nahay, iyadana aan xambaarsan nahay waxyaalihii khuseeya dhammaan marka lakabyadaas kala duwan oo Bariga Africa ka bilaabanaya ilaa iyo adduun weynaha ku dhammaanaya, qadaayaadkooda kala duwan ayaan runtii la isdhaafsanayay. Marka guul bay kusoo dhammaadeen. Ma rabo inaan aada aan u galo. Waxaa ka mid ahaa kulamada aan wada galno muhiimka ah inaan muxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda Masar iyo wasiirka arrimaha dibadda Eritrea inaan halkaas ku kulannay, saddexda wasiir, oo aan ka wada hadalnay arrimaha danaha dalalka saddexda ah, waxyaalaha ay wadaagayaan iyo dhammaan mustajadaadka ama xaaladda Bariga Africa ama xaaladda dalalkaasi ku sugan yihiin. Maxwarna ay u ahayd oo dubdhexaad ay u ahayd gardarrada Etoobiya ay kusoo gardarootay dalkeenna ayaa udubdhexaad u ahaa. Kulamada kale oo aan galnay waxaa ka mid ahaa runtii oo aan wasiirka arrimaha dibadda India oo dalkeenna caafimaad ahaan ay u aadaan, waxbarasho loo aado, dhibaatana ay ku qabaan arrinta fiisaha sida loo helayo oo loo tago dalkeenu, ay halkaan inta ka safraan ay Nairobi ama Addis Ababa ay tagaan. Taasna inaan nidhi halkaan in laga furo qunsuliyad fiisaha dadku halkaan ay u qaataan si ay u fududaadaan muwaadiniinta Soomaaliyeed oo dhibaatihii safar kale iyo sugitaan dheer aysan u gelin. Arrintaasna runtii dee wasiirku u qaatay. Waxaan rajaynaynaa in arrintaasi ay soo fududaato, dhankooday ku maqan tahay.
Maanta waa aqoon isweydaarsi adinku aada samaysanaysaan dhexdiinna ah, khubaraa idinla joogta inaad uga faa'iidaysataan. Sharci maxaa loo qoraa? Baahiyaha keenaahu maxay yihiin? Ma loo baahan yahay marka ugu horeysa daraasad ma la soo sameeyey oo ka horeysa ma jirtaa intaanan qalinka iyo warqadda la is saarin? Ma u adeegayaa? Xal ma keenayaa? Baahi jirtay wax ma ka qabanayaa? Intaasoo dhan iyo ka badan ayaa loo fiiriyaa. Waana waxa aan isleeyahay saddexdan maalmood oo aada u fadhisaan aqoon isweydaarsigan aad ka kala faa'iidi doontaan. Shuruucdu ummad loo qorayaahi waxa weeye hay-adaha waxaa laisugu keenaya horta inaad isbarataan, adinku isbarataan, wada shaqaynna aada yeelataan, wada shaqaynna aada yeelataan. Wada shaqayntu waxay keeni doontaa in halbeegyo iyo cabiro wax loo qoro, sharciga loo qoro inay yimaadaan. Haddii hay-ad walba ay say rabto wax u qorto, fawda ayaa shuruucdii naga noqonaysaa. Marka aqoon isweydaarsigaasu maanta aan u fadhinaahu wuxuu ka jawaabayaa in shuruucdeennu ay mataqaanaa munadam tahay oo nidaamsan tahay, ayuu ka jawaabayaa, inaysan iska hor imaanaynin oo ayadu aysan liddi isku noqonin, iswada hertinin ayuu ka jawaabayaa kulankan iyo aqoon isweydaarsigan maanta. Waad ogtihiin annaga dalkeennii markuu burburay, dowladnimadii burburtay, sharciga waa burburay. Sharciga markuu burburay, sharcigaas burbursan ayaa wax lagu dul dhisayey, muddo dheer ayaa lagu dul dhisayey. Waxay keenaysaa markaa jahawareer ayay keenaysaa. Wasaaradda cadaaladdu marka si gaara waxay isaga xil saartay in jahawareerkaas iyo fawdadaas ka dhalan karta shuruucda inaysan imaanin oo laga hortago ayay isu xil saartay. Marka waxaan rajaynayaa saddexdan maalmood runtii inaad ka faa'iidaystaan ujeeddadii laga lahaana oo ahayd inaad wada shaqaysaan, waa hay-adihii habraaca isla fahamsan tihiin, eray bixinta qaanuuniga ah oo sidee loo qoraa qoraalka, ilaa sharci qorisaan ka hadlaynaa, sidee loo qoraa sharciyada aad kala faa'iidaysataan oo aad dhexdiinnii aqoon isweydaarsigaas Aada samaysataan. Waxaad ogtihiin annaga shuruucdeennu laga soo bilaabay ilaa iyo isticmaarkii ayay socotaa. Dhibaato ayadaa isugu filan mararka qaarkiis. Marka waxay u baahan tahay in la nidaamiyo. Shirarkan oo kaleeto ama kulamadan oo kaleeto waxay noqon doonaan kuwo joogto ah oo lagu soo celceliyo oo xirfadaheenna sharci qorista qeyb weyn ka qaadan doona, maadaama sharci qoristu saan sheegna u xil saaran tahay dowladdu u xil saaran tahay. Waa inaan iska xil saarnaa inaan sharciga aan qorayno oon soo saaraynaahu inuu ka jawaabayo baahiyahaas, inuusan abuuraynin mushkilooyin cusub. Adinkuna waxaad tihiin howlwadeennadii, sharci yaqaanadii u xil saarnaa hay-adaha dowladda inay sharcigaas soo saaraan. Adinkuna inay hagaagto wada shaqayntiinu, inay hagaagto oo nidaamyada iyo halbeegyada aad ku wada shaqaysaano ay hagaagaan. Marka waxaan rajaynayaa saddexdan maalmood markay idiin dhammaato, idinkoo wax badan ka qaatay oo wax badan kala faa'iiday, inay soo kordhi doonto oo aan isugu nimaano insha Allahu tacaala. Markaan is xirayno, idinkoo ka jawaabi kara su-aalo badan oo nagu taagnaa. Wasaaradda cadaaladdu waxay aragtaa shuruucdu siday ku soo baxayso oy ku imaanayso dhibaato inay keeni karto marar badan. Sidaa darteed ujeedku waxa waaye intaas laga jawaabo oo aad fursad isu heshaan maalin ka badan, 2 maalmood ka badan, ilaa 3 maalmood. Haddii loo baahdana waa lagu soo celcelin doonaa. Waa sidaas oo ah inaan u adeegno bulshada Soomaaliyeed, inaan u adeegno sharciyo loo aayo oo wax ku oolah inaan usoo saarno, inaan dowladnimadeenna ku xoojino oo aysan ku imaanin isduqayn iyo ishirtin aysan ku imaanin, dhinacna u wada jeesato, idinkuna wada shaqaysaan, halkaana aad isku barataan. Intaas ayaan maanta inkugu furayaa. Guulna waa idiin rajaynaya. Waa mahadsantii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.